أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صفيه وخليله، صلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار، صلوات الله وسلامه عليه ما ذكره الذاكرون الأبرار، وسلم تسليما كثيرا كبيرا. قال الله تعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. أحبتي في الله، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. وأسأل الله تبارك وتعالى كما جمعنا في هذه الغرفة المباركة أن يجمعنا في دار كرامته في مقعد صدق عند مليك مقتدر إن شاء الله. Waa muxaadaro aan ku ballansanayn, cinwaankeeduna yahay umuurun warada annahyu canha wa can ficliha, umuur uu sharciga inaga reebay samaynteeda oo inaan ka fogaano na sharcigu uu nagu baraarujiyey. In sha Allahu tacaala umuurtan aan sheegi doono oo idil ilaa waxay gaari doonaan insha Allahu tacaala 70 qodob. 70kaas ilaa iyo 80na waa gaarsiinaynaa insha Allahu tacaala, waan kusii dari doonaa. Dhammaan daliilkeedu waa min alxadiid asaxiix alwaarid can rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Kulligood waxay ku beesgaraysan yihiin oo ku dhisan yihiin axaadiis saxiix ah oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharcigiisa markuu noo soo dejiyey waxyaabo fara badan Rabbi weyne subxaanahu wa tacaala uu inoo xalaaleeyey. Allah subxaanahu wa tacaala waxna waa uu naga reebay. Inta layska reebay waa farqutiris oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi ha samaynina. Inta sidoo kale la yidhi ha cunina, ayaguna waa farqutiris oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu inaga reebay. Haddii marka aan ka joogsano waxyaabaha Ilaahay uu naga reebay, Alla weyne subxaanahu wa tacaala dembi dhaafkiisa iyo makfiradiisa iyo jannadiisa insha Allahu tacaala aan mudanay markaas. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canh, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi haddaad ka fogaataan kabaa'irta laydinka reebay, Ilaahay wuu idin dhaafaya subxaanahu wa tacaala, dunuubtiinuu idin dhaafaya. Marka bal aan isku dayno inaan wax ka ogaano ama aan ogaano Rabbi weyne wuxuu noo diiday samaynteeda. Dunuubtu waa dhib badan tahay. Qofku dembiga sababkiisa yacni waxa weeyaan arsaaq fara badan baa lagaga xirmaaniya oo uga xiranta. Dembiga sababkiisa waxa weeyaan xataa awlaaddii baa lagaga xiraya. Dembiga sababkiisa waxaa laga yaabaa dhibaatooyin fara badan iyo fitan inaad adduunyada aad kula kulantid. Haddii laakiin dembi dhaaf Ilaahay uu ku siiyo oo Rabbi subxaanahu wa tacaala dembigaagii uu dhaafo oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu kaa ilaaliyo waxyaabahan uu ku baray, uu kugu kaalmeeyo, idan markaasi waa lagu yaabaa, sababtoo ah Alla weyne subxaanahu wa tacala wuxuu kuu furayaa markuu kuu dembi dhaafo waxyaaba fara badan. Yaani samadii baa la furayaa, arsaaqdii baa la waasicinayaa, awlaaddii baa lagu waasicinayaa, xoolihii baa lagu waasicinayaa. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kana ghafaara yursil asamaa calaykum midraaran wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaaran maa lakum laa tarjuuna lilahi waqaara. Waqad marka Ilaahay subxaanahu wa tacala hanaga dhigo kuwii iska dhaafa oo ka fogaada oo Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ka ilaaliyey dunuubtan uu sharcigu naga ilaaliyey. Walaalayaal, arrinka koowaad ee uu sharciga waxyaabaha uu naga reebay ka mid ah samaynteeda waxa weeyaan sheyga la yidhahdo kibirka. Kibirka sharcigu waa uu noo diiday inaan samayno, inaan kibirno. Waa wax la samaynayo wey, qofkii akhlaaq uu samaynayo wey, akhlaaqdaasina sharcigu uu naga reebay. Lidaa marka axibatii fillaah, waxaa ka sugan nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa uu yidhi: laa yadkhulu ljannata man kaana fii qalbihi mithqaalu daratin min kibrin. Ilaahay jannadiisa ma gelayo qofkii ay qalbigiisa ahaatay wax yar shayga la taabto ee maaragtay muxuu ahaa waxa la taabto ee markaas qofku uu dareemi karo inuu shay yahay, The smallest item waxay yidhaahdaan, qofka haddii qalbigiisa uu kibir u yahay, Alla weyne subxaanahu wa tacaala qofkaa jannadiisa ma gelinayo. Kibriguna waa maxay, axibatii fillaah? Waa batru lxaqi ay radduhu wa gamdu nnaas ay ixtiqaaruhum. Waxa weeyaan qofka kibirka waxaa la yidhahdaa xaqii qofka asaga ah inuu iskala weynaado, inuu xaqii radiyo. Shay xaq baa laguu sheegay, waa diiday qaadashadeeda. Waxa weeyaan xaq baa laguu sheegay inaad ku dhaqantaa diidda, waa iskala weynaatay. Waxaa kaloo kibirka isagana ficilkiisa ka mid ah gamdu nnaas, dadka oo aad xaqirtid oo aad liidid oo hoos aa u dhigtid. Arrinkaa isagana waa umuur sharcigu naga reebo weeyaan. Ilaahay bani aadamkiisa, macnaha bani aadamku Rabbi weyne subxaanahu wa tacala uu abuuray ummadda muslimiinta ah, dad badan oo ahlu khayr ah oo ahlu iimaan ah oo Ilaahay awliyadiisa ah ayaa ka buuxa. Marka yacni dadka hoos ha u dhigin. Qof walba waxa weeyaan yacni martabadu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dejiye deji, hadduu sheekh iyo caalim yahay, Ilaahay ambiyadiisa iyo awliyadiisa, wahaakada. Bani aadamkii waxaa loo baahan yahay inaadan dhexdooda muxuu ahaa maaragtay aadan yacni ixtiqaarkaas iyo ficilka noocaas oo kale ah aadan la imaanin. Arrinka labaad ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharcigiisa inooga reebay waxaa ka mid ah alriyaa waasumca. Alriyaa waasumca, in qofka uu istutuso markuu ficil samaynayo, ficilkaasoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala la doonayo in lagu raaligeliyo, loo khaalis yeelo, iyo inuu ismaqashiiyo ficil Rabbiweyne subxaanahu wa tacaala loo khaalis yeelayo oo Ilaahay diintiisa ah, in uu dad mamaqashiiyo ama uu dadka tutuso. Maxaa ka dhalanaya arrinkaa isaga, axibatii fillaah? Waxaa ka dhalanaya xadiis rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka sugan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man samaca samaca Allahu bihi, waman yuraa'i yuraa'i illaahu bihi." Man samaca, qofkii ismaqashiiya, samaca Allahu bihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa isagana ceebihiisa dadka maqashiinaya. Waman yuraa'i, qofkii dadka istutusana, yuraa'i illaahu bihi, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ceebihiisa dadka tusaya. Taa waa khabar weeye. Waxaa kaloo la yidhaahdaa oo loo rogi karaa inay habaar tahayba. Yacni haddii habaar laga dhigo muxuu noqonayaa? Man samaca Allahu, yani man samaca, qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharcigiisa wixii diin Ilaahay loogu dhowaanayo cid kale isma maqashiiya, samaca Allahu bihi, Ilaahay ceebtiisa dadka ha maqashiiyo, waa habaar. Waman yuraa'i, qofkii dadka istutusana, yuraa'i illaahu bihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka ha tuso, Alla weyne dadka ha tuso. Marka samaca Allahu bihi daasi waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka inuu fadeexeeyo maalinta qiyaama, inuu fadeexeeyo adduunye, in lagu fadeexeeyo, in maaragtay ceebihiisa dadka la tuso. Shay Ilaahay uu u asturay haddii dadkii uu tutuso, ama maaragtay muxuu ahaa shay Alla weyne subxaanahu wa tacala loogu dhowaanayey oo Ilaahay la rabo in loo khaalis yeelo, dadka hadduu isku tutuso, waxaa dhacaysa markaasi in Ilaahay subxaanahu wa tacala isagana ceebihiisa aanan la qarinin ama dadka la maqashiiyo ama maaragtay la tuso. Axibatii fillah, qodobka saddexaad ee sharcigu naga reebo waxaa ka mid ah shayga la yidhaahdo fuxshiga, ama waxa fuxshiga loogu yeero. Fuxshigu waxa weeyaan qofka oo dabci dhaqankiisa iyo dabeecadiisa oo dadku ay ka didaan, afkiisa waxa ka soo baxaya oo ummaddu ay ka cararto, sidaa daraaddeedna ay uga tagaan. Yacni qofka la yidhaahdo wey oo kale maarata hebel waa afnijaas, waxa afkiisa ka soo burqanaya wax loo dulqaadan kara maaha. Lidaa marka, axibatii fillah, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yidhi: "Ina shara annaasi mansilatan cinda Allahi yowma alqiyaamati man wadacahu aw tarakahu annaasu itiqaa'a fuxshihi." Qofka ugu sharta badan maalinta qiyaamaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa waxa weeyaan qof dadku ay oga tageen adduunyada ama ayba sagootiyeen oo faraha ka qaadeen, ayagoo ka baqaya qofka asaga shartiisa, macnaa itiqaa'a fuxshihi. Yani qofkan la dhaqankiisa waxaa looga cararay ama shartiisa kusoo gaarta. War hebel yaan lagugu agsawirin, war heblaayo yaan lagugu agsawirin. Maxaa yeelay haddii ay dadku ku arkaan qofkaas adoo la jooga ama la socda, waxa weeyaan Dadkii sharafkii aad agtooda ku lahayd baa hoos u dhacaya, waa nin shar badan weeye, ka carar looga cararaya. Sidaa daraaddeed qofka hadday dhacdo, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofkaas ilaah agtiisa waa qofka ugu shar badan weeye. Marka dadku haddii muxuu ahaa fuxshiga uu ku bato iyo maaragtay badii'ul kalaam, hadalka iska qayaxan oo qaaf daran, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam arrimahaas aad buu uga digi jiray, dhaqan fiicanna maaha. Fuxshiga hadduu ku bato qofkaasi waxaa dhacaysa in agtiisa laga yaaco, in laga cararo. Marka qofka noocaas oo kale ah waxyaabaha uu sameynaya waa wax sharcigu uu noo diiday, oo in haddii qofku waxaas uu caado ka dhigtana la doonayo inuu isaga baxo oo Ilaahay uga toobad keeno. Arrinka afraad ee sharcigu uu noo diiday, axibati fillah, waxaa weeyaan alkadib, shayga la yidhaahdo beenta. Beentu waa shay aad u dhib badan weeye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay in ay beentu ay aad u dhiban tahay, kabaa'irtana uu ku tilmaamay. Welibana qofka hadduu beenta sii sheegayo, beentaasoo uu doonayo inuu dad kaga qoslo siiyo, majaajilada iyo riwaayadaha iyo aflaamta iyo qofka maaragtay inuu dadka ku madadaaliyo shay been ah, waaba kasii dhib badan tahayba. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waylun liladii yuxadisu bilxadiidi liyudxika bihi alqowm fayakdibu, waylun lahu, waylun lahu. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yidhi, yacni halaag iyo hoog wuxuu u sugnaaday iyo waadi naareed qofka dadka u sheekaynaya si uu uga qoslo siiyo, si ay u qoslaan daraaddeed qofka dadka u sheekeeya, markaasina been sheegaya, qofkaa isaga ah halaag baa u sugnaaday, halaag baa u sugnaaday buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Lidaa marka, axibati fillah, dadka beenta inay aad iyo aad isaga digaan oo aad iyo aadna looga digtoonaado oo qofka naftiisa uu ka digtoonaado ayaa la doonayaa, sababtoo ah beentu wax fara badan bay qofka yacni maaragtay muxuu ahaa u keentaa. Adduunyana dhibkaas ayay leedahayoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa waxaa loogaga qorayaa inaad beenaalo tahay. Aakhirana qofka beenaalaha soo ahaa naar ayuu gelayaa. Rasuulka alayhi salatu salaam wuxuu yidhi qofkiin inuu been sheego kama zuulayo ilaa maaragtay muxuu ahaa Ilaahay agtiisa looga qoro inuu beenaalo yahay. Beentuna waxay dadka ku hagaajisaa oo ku hanuunisaa, yani ay ku hanuunisaa hanuun daran weeye hanuunka asaga ah, naar macnaha muxuu ahaa faajirnimo, faajirnimaduna naar baa lagu galaa buu yiri rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Marka beenta in ilmahana looga digo, qofkana uusan caadaysanin, inuu ka fogaado ayaa la doonayaa. Beentu shay fiican maa. Qofka muslimka ah runtuu quutaa, muuminka runta ayuu quutaa, inuu run sheego. Runta ku dhibi mayso, waxna kama soo noqdaan, laakiin beentu waxbaa ka soo noqda. Inteeba been sheegi kartaa? Yani waxaa weeyaan oo Ilaah agtiisana waxa ku yeelanayso wax daran maaha. Waayahay, axibatii fillah, yani saan la soconno macnaha hadda markii aan saan leenahay dadkeena halkan soo galay waa yartahay qof arrimaha ka badbaaday. Suu ku soo galay baa been ah, suu wax ku qaataa been ah, suu maaragtay muxuu ahaa wax arsaaqdiisu ku raadsada baa been ah, shahaadooyinka uu wata qaarkooda been ah. Yacni beentii waxaad moodaa dhinac kastoo laga fiiriyo hadda maanta inay nagu gadaaban tahay. Ilaahay hana dhowro subxaanahu wa tacaala in arrimahaasi laga takhalluso oo Ilaahay loo run sheego, sababtoo Rabbi weyn wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wa kunuu maca asaadiqiin. War dad yahow, Ilaahay ka baqa oo noqda kuwa runta sheega. Sidqigu ama runtu waa aad iyo aad bay u fiican tahay. Ilaahay run buu naga rabaa, run in la sheego ayaa la doonayaa, beentu ma fiicna. Dadka sii xadgudbay ee majaajilada iyo riwaayadaha iyo ku dhigaya maaragtay madadaaladuna wayba sii daran yihiinba, ayagu wayba kasii daran yihiinba arrinka isaga ah. Waayahay, waayo maalin walba waxay ka dhigteen profession bay ka dhigteen, shay ay lacag ku raadsadaan oo ay ka macaashaan bay ka dhigteen. Qofkii gada ka warrama beentaas, yani mid heesa heesihiisa beenta ah buu qof gadayaa, majaajiladii riwaayadihii buu qof gadayaa, filimaantii beenta ahayd buu qof gadayaa. Qofkii beenta ka macaasha oo maaragtay muxuu ahaa yacni ka quutulyoonkiisa ka raadsada, isagana bal ka warrama. Soo arrimo kaloo cajiiba maaha. Marka beenta in laga fogaado, axibatii fillah. Qodobka shanaad ee inoogu xiga umuurta uu sharcigu naga reebay samaynteeda waxaa ka mid ah yani sheyga la yidhaahdo muxuu ahaa attajasus, in la isjaajuuso, in la isjaajuuso oo dadkii muslimiinta ahaa ay isjaajuusaan. Arrinkaa isaga arrin reeban weeye, oo welibana maaragtay dadka sheekadooda in la dhegaysto.
Yacni qofka teleefonkiisa aad ka dhegaysanaysa ahaataya, adoo wax ka duuba ahaataya, adigoo maaragtay muxuu ahaa dad sheekaysana dhegta u raarici ahaataya, arrimahaasi waa laska reebay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: man istamaca ilaa xadiidi qowmin wahum lahu kaarihuun aw yafiruuna minhu suba fii udunayhi alaanuku yowma alqiyaama yowma alqiyaama. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofkii dad dhegaysta sheekadooda, ayaguna markaasi ay ka nacayaan in qofkaasi sheekadooda uu maqlo, ama ayagoo kasii cararaya isagana uu sii raadsado oo warkooda uu raaraadiyo, qofka isaga waxyaabaha uu raadinaya waxaa ka dhalanaya in dhegihiisa maalinta qiyaamaha lagu shubo aanug. Aanugkuna waxaa weeyaan maar la dhalaaliyey baa dhegta looga shubayaa, markaasaa maskaxdiisa waxay ka baxaysaa dhegta kale. Ma ujeedaa? Maalinka qiyaamaha ah waa saas weeye, waa lagu ciqaabayaa. Ciqaabtaadana waxay noqotay in dhagaha lagaaga shubo maar kulul, bir kulul oo saa u shubmaysa ayaa lagugu shubay, walciyaadu billaah. Taasi marka waxay ku dhalatay in qof teleefonkiisa aad dhegaysatid, dad sheekaysana inaad dhegaysatid, maaday ku xamanayaan tolow, maxay sheegayaan, maxaa socda, arrimaha noocaas oo kale ah baarbaarista aad baarbaaraysid. I'm curious, qofku wuxuu leeyahay maaragtay muxuu ahaa, I just want to know this, I'm curious, waxa bal waxa inaan u dhabagalo, inaan fiiriyo, inaan bal wax ka dhagaysto. Dhegtii buu soo raaricinaya, dadkiina way kasii cararayaan ama ma rabaa in sheekadiisa ay maqlaan. Qofka noocaas oo kale ah sharcigu uu naga reebay arrimaha uu sameynaya in la sameeyo, bal ciqaabbaba ka dhalanaysana waa kabaa'irtana ka mid tahay, sababtoo wax kastoo lagu cadaab muto waa kabaa'ir weeyaan, axibatii fillah. Wax kastoo sharcigu uu tilmaamay in qofkaasi ama saaxiibkiisa cadaab uu ku galayo waa ashyaada kabaa'irta ah ee laysu diiday weeye. Walaalayaal, sharcigu wuxuu noo diiday in aan maaragtay muxuu ahaa beenta sheegno, muxuu ahaa dunuubta aan samayno, iyo sidoo kale fitanta inaan u banbaxno adduunyo lagu halaagsamayo oo qofkii inuu meel xun ka raadiyo hadhowna fitan keenayso diintiisa uu dhaafsanayo ayaa lasu diiday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay arrimaha raasigooda waxa ka dhasha. Taasina waxa weeyaan buu yidhi: tucradu alfitanu cala alquluubi kalxasiiri cuudan cuuda. Fitanta waxaa loo bandhigayaa qalbiga ayaa loo bandhigayaa, yacni sida darinta oo kale maaragtay muxuu ahaa qaabka darintu ay u tolan tahay oo kale, sidaasoo kale ayay u shabagaynaysaa. Ama qofka markuu darintu ku saaxdo, marka darintaas ay ku sawiranto muxuu ahaa cawdeedii, qaabkaasoo kale ayay fitnadii u qaabilaysaa oo loogu bandhigayaa qalbigii, wadnihii weeye. Fa ayu qalbin ushribahaa, qalbi kasta oo markaa cabo oo dunuubtaasi wax ka qaata ama fitantaasi wax ka qaata, nukitat fiihi nuktatun sawdaa, dhibic madow baa fuulaysa meesha ayad ahayd. Marka qalbigii hadduu qofkii dunuub fara badan sameeyo, maxaa dhacaya? Dhibicyo fara badan baa qalbigii ku goobanaya, ka gadaalna waxaa dhacaysa qalbigooda inuu madoobaado. Markaasuu wuxuu noqonayaa kalkuusi mujakhiya, sidii macnaha maaragtay yacni koob la afgambiyey oo kale. Laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkara, xumaanna iska diidi maayo, wanaagna qaadan maayo. Waa saas weeye. Qalbigii markaas waxaa yani sababta qalbigaas waxaas inay ku dhacdo koosgareyn waa maxay? Qofkii oo dunuub u banbaxay. Fitnadu waa badan tahay, meel walbay kaasoo ataagaysaa. Si aad qofka mu'minka ee muslimka ah yacni fitnooyin badan baa lagu keenaya. Maadaama xaal uu sidaas yahay, rasuulka calayhi salaatu wassalaam wuxuu yidhi qofkiin waxaa laga yaabaa isagoo mu'mina inuu waabariisto, galabaysto isagoo gaal ah, isagoo mu'mina inuu galabaysto oo waagana u baryo isagoo gaal ah, walciyaadu billaah. Maxaa yeelay maxaa dhacay? Yamuutu, macnaha nabi sal slam wuxuu yidhi yacni yabiicu diinahu bicaradi min addunya, diintiisii ayuu wuxuu ku iibsanayaa xoogaa adduunye ah, ayuu dhaafsaday xoogaa adduunye ah oo aan naf lahayn buu diintiisii oo idil dhaafsaday. Lidaa marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu inaga reebay waxyaabaha diinteena raasamaalkeena naga fasahaadinaya. Walaalayaal, qodobka lixaad waa soo aragnay. Kan toddobaad waxaa weeyaan taswiirta, sawirka. Sawirka wuxuu ka mid yahay al-umuur oo sharcigu naga reebay samaynteeda. Taswiirta, sawirka ha ahaado mid la qoray oo naf ay ku jirto oo geed ah oo hoos leh, iyo mid aan hoos lahayn oo midka hadda kaamirada iyo maaragtay muxuu ahaa wix la midka ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo arrinkan nooga digay wuxuu yidhi: Ina ashadda annaasi cadaaban yowma alqiyaamati almusawiruun. Maalinka qiyaamaha ah kuwa cadaabkooda oo aadka iyo aadka u xanuun badan yahay oo cadaabka daran la kulmi doona waa kuwa wax sawira, ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Riwaayad kale waxay ahayd: laa tadkhulu almalaa'ikatu, malaa'igtii ma soo gelayso, beytan fiihi kalbun walaa suura, guri sawir uu ku dheggan yahay ama ey uu ku dhex jiro guriga asaga ah, malaa'iga ma soo gelayso, yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Lidaa marka, axibatii fillaah, sawirku waxa weeyaan yacni ashyaada aadka aadka looga digay ayuu ka mid yahay. Qofka inuu leisure, yacni si micnaha maaragtay ulakac ah, isagoo dalxiisaya inuu wax iska sasawiro oo maaragtay sawiradii meelo ku dhadhajiyo oo isaga iyo familkiisiyo kale, awowyadii ayeyaashii oo kale meeshay ku dhegan yihiin, sawiradii carruurta loo soo diray ama maaragtay uu sawiray oo kale in darbiyada ku dhegan yihiin, arrimahaas arrimo saxa maaha, waa laisu diiday, sharcigu wuu naga reebay. Qofka sawirada haddii maaragtay muxuu ah loo soo diro, mathalan yani ilmahaagii oo meel ku maqan, maamadii oo meel ku maqan, bal xaaladeeda suuradeeda waa taas oo kale, haddii inta loo soo gudbiyo oo markaa intuu arko uu meel hoose iska dhigo, taa ayada wax mushkilada male ma lahan bay yidhahdeen culimadu. Ama laakiin waxa weeyaan haddii sawirkii muxuu ahaa derbiga ku dhajiyo oo familkii maaragtay derbiga guri marka lasoo galaba sawiro iyo maaragtay muxuu ahaa shimbiro iyo xayawaanaad iyo bani aadan intaba ay meesha ku sawiran yihiin, gurigaasi malaa'igna ma soo gelayso. Adiga haddaad raalli ka noqotayna cadaabkaas ayaad maaragtay muxuu ahaa la mushaarakeynaysaa. Marka arrinkaas in aada looga digo. Sidoo kale sawirada macnaha marka las aroosayo kale, marka maaragtay xafladaha ay jiraan oo kale, intaa dhashta lagu hayo ayadana waxa weeyaan in dadka ay ka waantoobaan arrimahaas, inay aad iyo aad isaga ilaaliyaan. Sawirka culummadu waxay ka soo reebeen wixii markaa necessary ah oo lagama maarmaan ah, haddii xaalad caafimaad loo qaadayo iyo haddii xaalad kaloo aqoonsi ahaan sida testaraha ama ID-ga ama baasaboorka iyo wix la midka ah qofka haddii loo qaaday, intaa waa laga soo reebay. Laakiin isu sawir oo footo aad wax maaragtay muxuu ahaa sharcigu uu soo dhaweeyey maaha, axibati fillah. Arrin kale ee sideedaad waxa weeyaan oo laska reebay oo sharcigu noo diiday waa namiimada. Namiimaduna waa maxay? Namiimada waa xadiidka ay sheekada oo loo kala raro oo loo kala guuriyo dadka dhexdooda, ayadoo markaasi fasaad arrinkaa isaga ah uu yahay, yani ayadoo la isku fasaadinay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo arrinkaas inoo tilmaamaya weynida ay weyn tahay, yani khutuuradeeda, wuxuu tilmaamay inuu wuxuu yidhi: atadruuna mal ghiiba? War saxaaboy, muslimiintiyey, ma garanaysaan buu yidhi, yani maaragtay muxuu ahaa ha kiibada ma aha, taa waa u tegi doona insha Allahu tacaala. Xadiidka namiimada waxa weeyaan: laa yadkhulu ljannatu namaam. Namaam, jannadu ma gelayo nabiga calayhi salaatu wasalaam, jannadii ma gelayo qof dadka isku dira. Qofka dadka isku diraya janno ma galayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Namiimadan waa saan too tilmaanayoo dadka oo hadal loo kala raro, qof baa hadal ka soo qaaday, hebelow, heblaayoy, hebel baa wuxuu lahaa sidaa iyo sidaa, tolo wuxuu uga dan lahaa ma aqaan, laakiin arrinkaasuu lahaa. Maxaa dhacaya? Qofkii aad u sheegtay qalbigiisi waxbaa gelaya, tolow hebel muxuu saa kuu lahaa, tolow heblaaye maxay saa kuu lahayd, intaas ayaa qalbigiisa gelaysa. Arrimaha noocaasoo kale marka in dadka ay ka fogaadaan oo isku dirka noocaasoo kale ah, haddii qofka walaalka wax lagaga sheego ha gudbin arrinka isaga, ma jeedaa, faraha ka qaad intaad u heli kartid, yani maaragtay muxuu ahaa 1% inaad qofka isaga wixiisa aad wanaag ku xambaartid, wanaag ku xambaar, waa sidaas weeyaan. Haddii war lagaaga keenana, qofka war kuu keenay war buu kaa qaadaya, iska ilaali. Hadduu qof war kuu keeno, adigana war buu kaasii qaadayaa ee iska jir. Cid kale war buu ka keenay, adiguna inuu war kaa qaado aamin kama tihid markaas. Waayahay, qodobka sagaalaad ee sharcigu noo diiday, axibati fillah, samaynteedu waxa weeyaan shayga la yidhahdo kiibada. Kiibadu waa maxay? Waa xanta weeyaan. Waa umuur maanta laisku fasahaadiyey oo aad iyo aad u dhib badan oo qof ka nabadgalaa oo aad iyo aad u yaryahay. Majlis ma jira maanta la fadhiyo ilaa waxa weeyaan xantii dhinac bay kasoo gelaysaa. Mawjeedaa, qof baa la haystaa, labaa la haystaa, mujtamac baa la haystaa, mawjeedaa, yacni xaaladdu xaggii xaggii u socotaa. Kiibadii baa marka ummaddii ku dhex faafaysa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam in sitaa looga nabadgalo wuxuu noo tilmaamay dareen inuuna dareensiiyey rasuulka sala Allahu calayhi wasalam arrinka asagaa Khutuurada iyo dhibka uu leeyahay inta uu leegyahay. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Atadruuna ma alghiiba?" War dad yahow muslimiinta ah, kiibadu waxa ay tahay ma garanaysaan? Qaaluu: "Allahu warasuuluhu aclam." Waxay yidhaahdeen: "Ilaahay rasuulkiisa garanaya, nebiga Allow." Markaasuu wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Dikruka akhaaka bimaa yakrah." Waa inaad ku sheegto walaalka shay uu markaasi necab yahay, walaalka ama walaasha shay uu necab yahay inaad ku sheegtid weeyaan. Markaasaa la yidhi: "Rasuulka Allow, afara'ayta in kaana fii akhii maa aquul?" Qofkaasi haddii waxa aan ku sheegayo uu ku sifaysan yahay, bal ka warran, nebiga Allow? Isagana wuu nacayaa, hase ahaatee wuu ku sifaysan yahay, maxaa la samaynayaa? Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "In kaana fiihi maa taquulu faqad iqtabtah." Haddii shayga asaga ku sifaysan yahay ama sifadii aad ku sheegaysay oo isagana uu nacayay hadday wax ka muuqdaan, qofkaasi waad yacni maaragtay muxuu ahaa xamatay buu yidhi. Wa in lam yakun fiihi faqad bahadtah. Hadduusan ku sifaysnaynna waad ku been abuuratay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Way sii kala daran yihiin. Marka qiibada in laga fogaado, xanta in laga fogaado, telefoonada aan laisku xaman, oo maaragtay muxuu ahaa emailadii aan laisku xaman, oo Facebookii aan laisku xaman, oo shaashadaha noocan oo kale a maaragtay muxuu ahaa qolalkan khayrka aan laisku xaman, qolal kaloo ka duwan aan laisku xaman. Intaasi waxaa la doonayaa qofka xanta inuu iska ilaaliyo. Limaada? Xantu waxay cuntaa waxaad ku dhimanaysay oo acmaalo Ilaah aad ugu dhowaanay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeeley qofkii aadu xamatay maalinta qiyaamaha waxaad ku soo dhimatay oo lacag fara badan iyo wakhti badan ay kaa galeen iyo time asagii baa la siinayaa. Nebiga sal slam wuxuu tilmaamay, wuxuu yidhi: "Mufliska ma garanaysaan?" Muflisku waxay yidhaahdeen: "Man laa dirhama walaa diinaara lah." Waa qof aan dirham iyo diinaar haysan, rasuulka Allow. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Sidaasi ma aha mufliska oo xaqiiqiga ah maalinta qiyaamaha. Waxaa weeyaan," buu yidhi, "qof imanaya isagoo wata intaasoo buurood oo ajar ayuu wataa, intaasoo buurood oo ajar ah oo umuur Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaaday oo laga aqbalay mawjada ayuu wataa. Meeshii buu la imanayaa. Markuu meeshii yimaado, waqad shatama haada wa akala maala haada wa latama haada wa facala, yani dadkiibuu mid kana wuu caayey, kan waxbuu ka sheegay, kan wuu dharbaaxay, kan xoolihiisuu qaatay, kan waxbuu yeelayey. Maxaa dhacay marka? Kulligood waxaa la siinayaa nasiibkii xoolihii meesha uu la yimid ayaa wax laga siinayaa. Mawjeeda waxaa laga siinayaa. Markii xoolahaasi la siiyo, waxaa dhacaysa marka isagii inuu cidlo yimaado, hadhow dad kalena ay soo hareen oo marka uu xantay oo isagana ay dembi u haystaan. Maxaa dhacaya marka? Waxaa dhacaysa in xumaantooda inta lasoo qaado isagii dusha laga saaro. Waa sidaas weeyaan. Marka axibati fillaah, shayga xanta la yidhahda iyo qiibada waxa weeye in laga fogaado. Namiimadiina waa soo aragnay. Qodobka 10aad waxaa weeye, axibati fillaah, oo samaynteeda sharcigu uu naga reebay, lacnadda. Qofka inuu wax lacnado, inuu gaalnimo tuuro, inuu qofka kufri ku tuuro, inuu diin la-aan yahay inuu ku tuuro, arrinkaa isaga ah ayaa la diiday. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo noo tilmaamay arrinkaa wuxuu yidhi: "Lacnu lmu'mini ka qatlihi." Qofka mu'minka ah inaad lacnadi ku tuurtid waa dilkiisa oo kale weeyaan. Lacnadi ha kugu dhacdo. Mawjada waalidkaaga lacnad baa saas ah. Dadku way sahlada arrinkaa isaga ah. Shaygaasi waa lacnatullaahi. Waxa inuu qofka arrimahaas yidhaahdo afkiisa ay bartaan arrin aad u xun weeyaan. Annaguna waxa weeyaan markaan wax aqoonsannaba waan ku sii daynaa. Waa saas wey. Marka arrinkaa carabkaaga inuu ka go'o oo aadan baranin, dabeecadahaagana aysan ka mid ahayn, in aad maaragtay muxuu ahaa arrinkaa iska raadaysaa la doonayaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam lacaan muusan ahayn, ma lacnadi jirin dadka. Wuuna ka reebay nabi sal slam ummadda mu'minka ah, qofka muslimka iyo mu'minka in la lacnado. Riwaayad kaloo saxiixa waxay lahayd oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka sugan nabi inuu yidhi: "Laa yakunu lacaanuuna shufacaa'a walaa shuhadaa'a yowma alqiyaama." Kuwa wax lacnada maalinta qiyaamaha ah kuwa wax shafeeco qaadana ma noqonayaan. Ayagiina inaan loo shafeeco qaadin baa maaragtay muxuu ahaa dhow oo sugan. Wakadalika maalinta qiyaamaha ahna shuhadada ka mid ma noqonayaan shuhadada, lianna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa shahiid wey maalinta qiyaamaha ah. Malaa'igtii baa shahiid ah, xubnahaagii baa shahiid ah, Mu'miniintii waxbay ku markhaati furayaan, waxbay shafeeco qaadayaan, ayaguna maalinka asagaa waa loo diidaya barnaamijka asagaa. Marka lacnadda in laga fogaado, axibatii fillah. Midda kale waa maxay? Midda kale waxaa weeyaan oo 11aad oo sharcigu noo diiday, ifshaau siri, sirta in la faafiyo, sirta in la faafiyo. Sirtan waa sir sidee ah? Seese loo faafinaya? Labada qof ee isqaba sir bay wada wadaagaan, labada wada shaqaysa sir bay wadaagaan. Sirta tan hadda la isu diidan yahay halka kan xadiidkan uu tilmaami doono waa sirta waxa weeye labada qof ee iswada qaba, isqaba, in ay sirtooda faafiyaan oo dadka kale ay gaarsiiyaan. Ifshaau sir arrinkaa isaga waa lasaga diiday, bimacnaa in haweeneydiina ay ninkii xalay iyo maaragtay muxuu ahaa mararkii kaleba waxay isku sameeyeen ama is yidhaahdeen inay dadka la wadaagto haweenka kale. Kadaalika ninkiina haweeneydiisa wuxuu ku sameeyey iyo waxay isku sameeyeen in nimankii kale oga sheekeeyo. Ma u jeedaa? Lidaa marka arrinkaa isaga ah in aada looga digtoonaado. Dadka ay diintu ku yar tahay dhaqankeeda way sameeyaan arrimaha noocaas o kalea, way sameeyaan. Minaha maaragtay xaaskayga waa qof saa isaas ah oo saa isaas ah, mararka saas o kale markay waxyaabaha dhacayaan xaaladda waa sida isda, ayadana wax laga yaba inay ka sheekayso. Ma u jeedaa? Lidaa nebi sal ly slam arrinka arrin aan la yaabna maaha annaga hadda, oo waxa weye iyadoo arrinka zamanka uu sii fasahaaday xilligii saxaabada nebi sal ly salam arrinkani inay sameeyeen ayaga dhexdooda qiray. Waad garanaysaan gabadhii aan hadda ka hor soo marnay, khatiibatu nisaa, gabadhii Asmaa binti Yaziid radia allahu tacaala canha, ayadoo dhex fadhida saxaabadii rasuulka alayhi salaatu wasalaam oo nebigan uu khudbaynayo oo hadlayo. Nebiga marka wuxuu ku yidhi lacalla xadkiin inuu qofka kale, qof kale haweenaydiisa iyo nimankuna ay ka sheekeeyaan, haweenkuna nimankuna haweenkuna ay ka sheekeeyaan baa dhici karta buu yidhi. Waxa yacni maaragtay idin dhex maray. Raggii baa aamusay, haweenkina waa aamuseen. Ayadii baa tiri, rasuulka allow, ilaah baan ku dhaartay, nimankuna waxa way sameeyaan oo way ka sheekeeyaan, sidoo kale dumarkuna way ka sheekeeyaan. Markaasuu nebi sal slam wuxuu yidhi, waa laba shaydaan ustay kuwa ayaga ah, ilaah ayaga ugu asturay inay arrimaha sameeyaan sax ma aha. Hase ahaatee xadiidka halka kan aan soo qaadanayno maanta waxaa weeyaan xadiis saxiixa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yidhi maaragtay, ina min shari naasi cinda Allahi manzilatan yowma alqiyaama, ilaah agtiisa yani manzila ahaan iyo makaana iyo boos waxa uu shar badan maalinta qiyaamaha ah rajulu nin yufdi ilaa imra'atihi, haweenaydiisii yacni maaragtay muxuu ahaa u galmooday oo la seexday, wa tufdii ilayhi, ayadana ay la seexatay, thumma ka gadaalna yacni yanshuru sirahaa, ka gadaalna sirtoodii faafinaya. Sirtii ama ayadii baa faafinaysa ama isagii baa faafinaya, waxay isku sameeyeen bay kala faahfaafinaya labada dhinacba maaragtay. Arrinkaa isaga marka waa arrin aad iyo aad u dhib badan in la sameeyo, samaynta arrinka la sameynayana ay tahay mamnuuc. Ma ujeedaa axibatii fillaah? Dadku waa inay ka digtoonaadaan arrimaha noocaas oo kale ah, arrimaha noocaas oo kale inay ka digtoonaadaan. Qofka isaga yacni markaasi xumaan sameeya oo xumaan dee markaas cid aan haweentiisa ahayn oo kale ka sheekaynayo, gabadhaasaan la seexday, guur isugumaana tegin laakiin gaabs baa isugu tagnay, wahaakada, ayaduna ay ka sii sheekayso, waa dad waxa weeye dunuub sameeyey weyn oo haddana dembigoodii sii sheega wey. Nabi sal slam wuxuu yidhi ilaahay ummaddeeda wuu dhaafayaa kuwa ilaa maaragtay muxuu ahaa kuwa la jahra dembigooda sheegta mooyaane. Ma ujeedaa? Waa kuwa haddii qofku la jahro waa sii dhib badan tahay oo rabbi weyne subxaanahu wa tacaala inuusan jannadiisii gelinin u dhaafin ayaa suurtagala. Marka in laga fogaado sirtaa faafinteeda arrimo sharcigu noo diiday weeyaan axibatii fillah. Haweenada ninkeeda yaysan ka hadlin, ninkuna haweenaydiisa yuusan ka hadlin, waxyaabaha ayaga khaas ku ah oo welibana markay isu dhardhigtaan ah yaan laga hadlin arrimaha noocaas oo kale ah. Arrinka 12aad waa maxay? Khuruuju lmar'a mutacatira, haweeneyda oo gurigeeda ka soo baxda ayadoo markaasi yacni is udgisay oo caraf uu maaragtay ay ka soo carfayaan, saabuun ahaataya, barafuun ahaataya, body spray waxay dhahaan oo jirka lagu buufiya ahaataya, muxuu ahaa maaragtay subag ama wax ay marsatay oo kareema ha ahaado, Ama waxay madaxa marsatay ha ahaado, wax dharkeeda lagu buufiyo ha ahaado, haddiiba marba wax ay ka soo urayaan oo maaragtay muxuu ahaa yani muxuu ahaa wax ka soo carfayaan, idan marka maxay la kulmaysaa oo dhib ah? Waa shay sharcigu uu ka reebay gabadha muslimadda ah inay arrinkaasi ayadoo maaragtay muxuu ahaa ay kasoo urayaan arrimahaas ay kasoo urayaan waxyaabaha uduga ah, haba ahaato waxyaabahan deodorantiga ay yidhahdaane qofka dhididku isaga celiyo. Deodorantiga qaar baanan lahayn yani caraf iyo ur oo maaragtay muxuu ahaa iska ah unscented, yani aanan maaragtay la scent garaynin. Qaarna waxba maaragtay muxuu ahaa kasoo carfaya. Marka kuwa aanan waxba kasoo carfaynin oo kale inay isticmaasho oo maaragtay markaas ay ku labisato wey. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, ayadoo arrinka asaga tilmaamaya, wuxuu nagu yiri oo noo sheegay: kullu caynin zaaniya, kullu caynin zaaniya, il kastaay way zinaysataa. Walmar'atu, haweeneydana, ida istacdarat famarat bilmajlisi fahiya kada wa kada, yacni zaaniya. Nabiga sal ly slam wuxuu yidhi, haweeneyda haddii ay isa soo carfiso oo ay rag meel fadhiyaan ay soo marto, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, fa hiya kada wa kada, xaalkeedu waa sidaa iyo sidaa. Wuxuu ka wadaa macnaha waa zaaniya, qof soo zinaysatay bay la mid tahay buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka maxaaba waxaasoo dhib oo keenay? Yaa dharkaagiina yuusan maaragtay udugsoonayn oo bukhuur iyo wax ka soo carfin, jirkaagana kadaalika, adigoo unscented abax oo waxba kaasoo carfaynin. Gurigaaga markaad joogtid saa rabtid isu carfi, barafuunka ku qubayso, ku seexo, waxaa rabti ismari, howl kuu taalla wey, laakiin hala bixin, hala bixin oo bannaankii hala aadin. Arrinkaa isaga way arrinka sharcigu noo diiday samaynteeda, oo khaas ahaan micnaha dumarka loo diiday. Qodobka 13aad, axibati fillaah, isagana waxa weya waa laska reebay ittihaamu lmuslimi bilkufr. Qofka muslimka ah oo gaalnimo lagu tuhmo ka warrama. Gaalnimo haddii lagu tuhmo qofka muslimka, haddii gaalnimo lagu tuhmo, maxaa ka dhalanaya? Saas weeyaan. Yani qof ba hadda wuxuu weydiinayaa raggana ka warar sheekhow, ragga arrinka isaga waa u bannaan yahayo, sharciga wax khaaso ayaga ku soo arooray in loo diiday inay markay barfuum marsadaan bannaanka usoo baxaan ma jirto. Bal markay jumcada iyo masaajidda soo aadayaan inay isa soo carfiyaan oo barfuunno ay soo marsadaan ayuu sharciga u tilmaamay. Marka isku mid ma aha barnaamijka xaggaas, rag iyo dumar isaga mid ma aha, insha Allahu tacaala. Waayahay, qofkii muminka muslimka haddii aad gaal ku tuurtay maxaa ka dalanaya? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ayumaa rajulin qaala liakhiihi yaa kaafiru faqad baa'a bihima axaduhuma wain kaana kama qaal wailaa rajacat calayhi. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, qofkii ka ahoo qofka walaalkiisa ah yacni ku yidhaahda gaal, gaalkiyow, gaal baa tahay yidhaahda, faqad baa'a biha axaduhumaa, yacni waxay ku laabanaysaa ereyga uu yidhi midkood unbay ku laabanay. Kan gaal yahow la yidhina hadduu gaal yahay asaga ku dhacaysa, hadduusan gaal lahayn oo qof muslim ahayn maxaa dhacaya? Ninkii gaal yahow yidhi bay dib ugu soo laabanaysaa arrinkaa isagaa. Marka waa arrin dhib badan weeyaan. Fain kaana kamaa qaal, haddii uu sidii uu yidhi ay tahayna gaalnimadii waa su uu yidhi, wa ilaa rajacat calayhi buu nabi calayhi salaatu wasalaam, isagii bay dib ugu soo laabanaysaa, dib ayay ugu soo laabanaysaa buu rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Lidaa marka axibati fillah, in layska ilaaliyo qofka maaragtay qof kale walaalkiis ah inuu gaalnimo ku tuuro, walaalaha inay isgaalaysiiyaan, in yacni maaragtay muxuu ahaa kufrigii uu noqdo shaygii shay laisku tuurayo markaa iska mudlaq ah. Qofka kani gaalnimadiisa yacni maaragtay muxuu ahaa inaad tidhahda arrimahaasi waa gaalnimo ama kuwaas waa gaal wahaakada, waxaa iskale dadka culamada iskale oo markay in badan dhiraandhiriyaan qofka asaga xukunkiisa inay isaga go'aan ka gaaraan haddiiba uu yahay gaalnimadaasi wuxuu dadku dhex fasahaadinaya uu kula dhex jiro, wa ilaa sooma haddii kale laguma dirsaninba. Saas weeyaan. Kufriguna yani kufru macnaha maaragtay kufriga cayiman ee qofka maaragtay markaasi ku dhacaya, hebel waa gaal, hebel iyo hebel, hebel waa gaalo, kuwa kani waa gaal inaad tiraahdid, inta badan waa laga leexdaa mawjada, xataa sharcigu wuu noo diiday. Laakiin gaalada Qofka gaalka ah waa gaal haddaad tidhaahdid, waa gaal haddaad tidhaahdid, isagii hataa gaalnimadiisoo gaalo ah oo muslim ahayn, xataa in lasii lacnado waa la diiday ilaa uu ku dhinto gaalnimadaas. Markuu gaalada ku dhinto, alaa lacnat Allahi cala alkaafiriin baa dul ahaanaysa. Marka haddii laakiin aad tirahdo ka waran ficilkan iyo ficilkan ciddii samaysaa gaalnimaa ka dhalanaysa haddaad tirahdid, taa waa kuu bannaan tahay. Ma jeedaa? Taas waa kuu bannaan inaad tirahdid war dad yahow, waxaan qofkii sameeya sharcigu wuxuu noo sheegay in arrinkaa asaga lagu gaaloobayo, gaalnimaa ka dhalanaysa. Laakiin hebel iyo hebel waa gaal, maxaa yeeley waxaa sameeyeen in la yidhaahdo arrinkaas in laga gaabsado weeyaan. Dadka qaarkiina hadda baryahan maaragtay muxuu ahaa, yani baryahan yaa oran dhaqan bay qaarkood u leeyihiinba in shayga gaalnimada ay tuurayaan inay ka wadaan shay fiican oo kale, shay fiican oo kale. Marka nin bay karti ku tilmaamayaan qof, markaas wuxuu leeyahay allah hebel gaalsanaa, minaha karti badanaa bay ka wadaan. Ma ujeedaa? Taa marka waa laqwi weeyaan. Mid baa wuxuu ku leeyahay minaha maaragtay yani gaariga kan gaarigan baa ka gaalsan, minaha wuxuu ka wadaa gaarigan baa ka fiican ayuu ka wadaa. Marka waa ashyaa markaasi dhaqan ahaan isaga maaragtay muxuu ahaa wax kusoo tababartay oo lagu soo afbaray weeye, markaasina aysan ka ahayn gaalnimada xaqiiqiga ah inuu tilmaamayo qofka isaga. Yani waxaa la yaab le, mid baa maalin masaajid noogu soo galayo, markaasuu masjid kalu ka yimid, markaasaa meesha muxaadaray waxba loo yimid. Marka masaajidkii u arkay quruxdiisa, markaas waxaan ka wareysana masaajidkii ka waran aad ka timid. Markaasuu yidhi niyahow, niman yahow, masaajidka aan ka yimid iyo kan masjidkan hadda aan dul aan taagannahay kan baa gaalsan buu yidhi, masaajidkan baa si gaalsan buu yidhi. Manaa waxaa ka wadaa masaajidkana fiican buu ka wadaa isaga, ma ujeedaa? Marka arrimaha noocaas oo kale ah dadka maaragtay muxuu ahaa yani mararka qaarkood ay yidhaahdaan ayagoo aanan wax xaqiiqa uga wadin, waa iska laqwi. Laa yu'aakhidkum allahu billaqwi fi amaanikum. Ama inaad xaqiiq ahaan uga wadid oo warnio gaal baa tahay, taas way mid sharcigu isu diiday. Sideeda ahaan isoo duuduub xataa waxaa way midaan laqwiga qofka inuu barto ma fiicna. Haddii dhaqan hore uu jiray hataa inaad ka tanaasusid baa fiican, ma fiicna. Sababtoo dadkii maqlay arrinka isaga ah ama dhagahooda ay ku dhacayeen ayaa waxa weye arrinka aan fariir iyo dhibaato kale ka qaadaya. Marka in la iska ilaaliyo oo laga digtoonaado oo laga fogaado weeyaan axibatii fillah. Insha Allah waxaan kusoo gabagabaynayaa qodobkayga ugu dambeeya muxuu ahaa maantay. Inkastoo muxaadarada aan tilmaamay inay noo socon doonto hadduu Ilaah raado 2 ilaa 3 jeer ama 3 fadhi oo kale inay noo socon doonto insha Allah. Qodobka u dambeeya waxa weeyaan man intasaba ligayri abiihi. Sharcigu wuxuu noo diiday inaan yacni abtirkeenna mooyaan abtir kale inaan sheegano ayuu noo diiday. Sheegadka la yidhaahdo oo cid kale inaad la sheegatid oo aad ciddaad u dhalatay ama aad ka dhalatay aad ka baxdid, sharcigu noo diiday arrinka isagaa, bal waaba kabaa'irba. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi man iddacaa ilaa gayri abiihi wa huwa yaclamu faljannatu calayhi xaraam. Qofkii aabbihii cidaan ahayn yani cidaan ahayn sheegta, cid aanan aabbaha ahayn baad sheegatay. Ciddii aan aabbaha ahayn sheegashada aad sheeganaysa waxaa ka dhalanaya in Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisii xaaraam kaa noqoto. Jannadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay xaaraam kaa noqoto, waa saas weeyaan. Xataa haddii cid kale ay kusoo koriyeen, ciddaa kusoo korisay yani biologically kumaysan dhalin, aabbahaaga ma aha. Marka aabbihii mar walba inaad sheegatid weeyaan, waa aabbaha inaad sheegataa mar walba, waa saas weeyaan. Tanaasul aad ka tanaasusho aabbaha oo aad diidid oo aad yacni maaragtay muxuu ahaa iyo reerka ka dhalatay oo aad diidid oo cid kale aad sheegatid, arrinkaas waxaa ka dhalanaya in maaragtay Ilaahay jannadiisii ay xaaraam ay noqoto. Gaaladu caadi ba u tahay, gaaladu waxay ku abtirsadaan ciddii markaa foster care u samaysa oo soo korisa, ciddaasay ku abtirsadaan oo magacoodii ay qaataan. Waa saas weeyaan, magacoodii bay qaataan. Sidoo kalena maaragtay muxuu ahaa hadhow waxaa laga yaaba aabihii aanan korinin ama aanan maaragtay muxuu ahaa waxba ku darsan inay hadhow intay diidaan isaga cararaan. Marka taana insha Allahu tacaala faahfaahinteeda waxyaaba fara badan meelaha qaarkood kasoo geli kara ayaa jira. Muxaadarada soo socota iyo mar kalean ka dhiganaynaa 3 fadhiyo saan tilmaamay buu qaadanayaa mawduucan. Hadduu Ilaah iraahdo intaan ku kulmayno xilli dambe, waxaan idinkaga tegayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala raaciyadiisa. Wajazaakum Allahu khayr waaxsan ilaykum bixusni xuduurikum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.